Oromoy, Ilaahay inuu Etoobiya idinka dhaliyo horta ma fiicnaan lahayn. Maxaa yeelay gebigiinnaba, gebigiinna dhammaanba dad yaacayaa tiin oo markii laydin arka gaajaa lasoo xasuusanayaa, gaajo ayaa lasoo xasuusanaya. Markaad Oromo aragta, baahina waad soo xasuusanaysaa. Haddayn ku haynin xitaa way ku imanaysaa. Qofka Oromka markuu agtaada soo fadhiisto, gaajo aan ku haynin xitaa calooshaada way soo gelaysaa. Etoobiya waad rogteen, saabaad u yaacaysaan diririiririg, adduunkii oo dhan baa idinka yaaban. Dal baa tiin Etoobiya la weligii aan dumin, dal dhisan baa tiin, magaalooyinka quruxda waa ujeedaan. Haddana waad yaacaysaan, iimaankaad laadihiin. Ilaahay iimaankaa nagu sugo. Ma fahanteen? Soomaaliya maanta iyadoo dawlad burbursana ood ogtihiin xaaladda ay ku jirto ayaad naf ka raadinaysaan. Qof Kenyaana oo ma arkaysid cararaya oo sidiinoo kaleeta ah, laakiin sharaftii Etoobiya oo dhan idinkaa ku ciyaaray. Sharaf laawayaal baati.